Xubnaha guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa maanta doortay guddoomiye iyo weliba guddoomiye ku-xigeen. Codeynta waxaa ka qayb galay 20 xubnood oo qayb ka ah guddiga doorashada heer federaal, kuwaas oo guud ahaan tiradoodu ay gaarayso 25 xubnood. Waxaa ku tartamay xilka guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer federaal Maxamed Xasan Maxamed iyo weliba Liibaan Abuukar Cusmaan, waxaana 17 cod ku qaaday Maxamed Xasan Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenka ay u tartameen Mowliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Kheyr, balse Yuusuf Maxamed Kheyr ayaa intaan codeynta la bilaabin u tanaasulay Mowliid Mataan Salaad. Liibaan Abuukar Cusmaan oo u tartamay xilka guddoomiyaha lagana guulaystay ayaa sheegay inay ahayd doorashada mid ku dhacday si xalaal ah, waxaana u mahad celiyey dhammaan xubnaha guddiga doorashada, wuxuuna u hambaliyeeyey guddoomiyaha guddiga doorashada oo loo doortay Maxamed Xasan Maxamed.
Marka xigta, guddigii soo qabanqaabiyey doorashadan inay isdoortaan, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, aadaan ugu qancay natiijada soo baxday in si xura ay u dhacday oo xalaal ah. Waxaan uga mahad celin, waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay doorashada loo doortay guddoomiyaha guddiga.
Dhinaciisa, Mowliid Mataan Salaad oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ayaa hambaliyeeyey Yuusuf Maxamed Kheyr oo xilkan la tartami lahaa balse u tanaasulay, waxaana uu sheegay inuu u shaqayn doono si hufnaan ah.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo walaalka Yuusuf Maxamed Khayr oo intii aanan u gudbin codeyntii guddoomiye ku-xigeenka yiri waxaan u tanaasulay walaalkay Mawliid Mataan Salaad. Kadibna waxaan u mahad celinayaa xubnihii guddiga oo dhammaantood codka kalsoonida si gacantaaga iigu codeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in mas-uuliyaddaas adag uu noo fududeeyo. Waxaana ballan qaadayaa insha Allahu tacaala si dhow oo cadaalad ah oo hufnaan ah oo saaxiibtinimo ah inaan dhammaan xubnaha kula shaqeyn doono. Marka
Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer federaal oo isna qaatay khudbaddii u dambeysay, ayaa u mahad celiyey dhammaan guddiga doorashada, waxaana uu sheegay in ay u dhiibeen shaqo adag, balse shacabka Soomaaliyeed xilligan ay ka sugayaan inay qabtaan shaqo ay ku wada qancaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa mahad iskale Ilaahii cirka uumay tiir la-aan, dhulkana inoo goglay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, horta waa idiin mahad celinayaa. Waxaadna i saarteen xil culus. Sidaad u tihiin dad qiimo badan, waxaan rajaynayaa oo aada garbahayga u taagan tihiin in Ilaahay inoo wada fududayn doono xilkaas culus. Ummadda Soomaaliyeedna fariinta yare aan gaadhsiinayaa waxay ahaan lahayd: guddigani waa guddi qaran, guddigani waa guddi qaran, awooddiisuna waa inuu fuliyo oo hirgeliyo doorashooyinka waddanka.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.